Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalbal soo dhawaada asxaabta qaaliga, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Xalit hore social media waraaq waxaan ku uri feega qoladii Laascaanood baa soo qortay oo tiri hala galo, nin kastoo meel kastaba joogaa ha gala dagaalka. Horta waxaa la wareegayay qolo wax kale dee raadinaysay, ma garata? Garaadku ama dagaal ha doono ama nabad ha doonee, kolba alkuu doonayo ayaa horta lala wadaya. Alkuu doonaya kolba lala wadaya oo waxaan ku uri looga jawaabaya. Waraaqdii xalay tole feeg ba ahayd. In feeg haydna waxaad ku garanaysaa saacadda la soo geliyey baraha bulshada, ma garatay? Horta intii wax magaratada ahayd way qaadatay, intii kalena horta way iska qabatay, sababtoo ah de waa kan, waa waxa weeye Khamiistii maanta, de waa kan caddeeyey inaanan anigu lahayn wax Facebooka. War bal hadal dee guddoomiye ama Faarax, bal hadal.
Raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan maantu ay maalintu ay tahay maalin Khamiisa, 29-kii bishii Ogos, aan ummadda Soomaaliyeed meela joogtaba u caddaynayaa. Aniga magacay waad garanaysaan. Anigu horta weliga Facebook ma yeelan, inaan yeeshana dooni maayo. Twitter iyo Snapchat iyo waxyaalaha miidiyahana anigu melihi ee dhalinyaradu ay ama dadka qaarkood ku qaraabtaan. Waxaa xalayto meel walba la soo geliyey Facebook anigu aan leeyahay Garaajaaca Garaa Ismaaciila. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa wax Facebook anigoo leeyahay inu jirin, kaasina uu been yahay, feeg yahay. Haddii wanaag la soo geliyo oo wax fiican oo ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo karaamadooda la soo geliyo, anigu maan soo gelin, mana lihi. Haddii xumaan la soo geliyana ma lihi. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddaynayaa inaanan Facebook lahayn, miidiyaha waxa lagu soo qorayna shaqo ku lahayn. Intaasaan u sheegayaa. Waxaa weeye dadka iyagu ragga mas-uuliyiinta intay magacooda meel ku soo qoraan waxay doonaan soo gelinayana, Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Marka waxaan leeyahay, u caddaynaya ummadda Soomaaliyeed, wax Facebooka iyo wax media ama wax Twittera ama wax Snapchata ama wax miidiyaha la geliyo magacay ku qoran yahay inaanu jirin. Waa intaan maanta u qabtay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa maqasheen. Haddaba waxaanu nii sheegaynaa, annaga hadafkaygu waa meel gobolka Sanaag haddii dhuqdhuq iyo dhabanahays lala soo doonto, annagu waanu ka jawaabaynaa. Halkay ka soo galaan waanu ka jawaabaynaa. Meelka meesha alaala meeshay ka soo galaanba waa looga jawaabaya. Laakiin kuwa la wareegaya ee dadka horta dee hadallada beentaa dee la wareegayana, dee horta cidda ka guraysa waaba la yaaba. Dadka reer Somaliland haddaanu nahay annagu ee cadowga difaaca ugu jira, waxa weeye horta waa huwantaa meel kastaba ha ahaatee. Laakiin waxaan ku hadlaynaa te Sanaag. Sanaag ciddii soo faragashata waanu ka jawaabaynaa, farahana ka laaban mayno. Ama garaadku dagaal ha doono ama nabad ha raadiyee, horta taas waa taa. Dadka brobagandhada meelaha kusoo qorayana waxaanu leenahay, warniyo dee sidaas isu dhaama. Annagu markayga hore ayaa madaxa shoolad nagaga xidhnayd, shoolad baa madaxa nagaga xidhnayd. Hadday Sanaag noqoto iyo hadday meel kalaba noqoto, annagu inaanu cadowga iska celino ayaa looga yaqaanaa, beerkana ka tunno, madaxana shoolad u gelino ayaa laga yaqaanaa. Ma garateen? Hadalkaaga yara deg degaa ee dee ka soo dhawaajiyey ninkaa odayga ee garaadka, dee waxaanu leenahay dadkan hadalkaa uu ka dhawaajiyey ninkaa odaygaa, kuwa qaadanaya iyo kuwaan qaadanaynba, waxaanu leenahay annagu markayga horeba difaacaanu iskaga jirnaa, hadday ciidanka qaranka noqoto iyo hadday noqoto dadka deegaanka deganba. Waxaanu leenahay soo socda siraaday, wixii Somaliland raba soo socda, Soo socda waanu leenahay. Halkaasna qarannimada Somalilandna waa lama taabtaan, waa la difaacaya. Wixii tamarta intii ragga ku jirto waa difaacaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walbal videoga share gareeyo, gaadhsiiya meel fog, meel fog gaadhsiiya.